Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa maanta xafiiskiisa ku soo dhaweeyey safiirka cusub ee dowladda Masar ay usoo magacaawday dalkeena Soomaaliya. Danjiraha cusub ee dowladda Masar ay usoo magacaawday dalkeena Soomaaliya islamarkaana lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Naasir ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo islamarkaana uu ka shaqeynayo wada shaqeynta dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Waxauna sidoo kale uu tilmaamay in shacabka Masar iyo shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dad walaalo ah. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu soo dhaweeyey danjiraha cusub ee dowladda Masar ay usoo magacaawday dalkeena Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay in dowladaha Masar iyo Soomaaliya ay ka dhexeyso taariikh fog. Waxauna sidoo kale uu sheegay in dalkeena Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ay ka howlgalaan macalimiin ka socda dalka Masar. Kulankan ay wada qaateen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow iyo sidoo kale safiirka cusub ee dowladda Masar ay usoo magacaawday dalkeena Soomaaliya ayaa waxa uu yahay kulankii ugu horeeyay ay qaataan tan iyo markii lasoo magacaabay safiirka cusub ee dowladda Masar oo ay shalay warqadihiisa aqoonsiga uu ka gudoomay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aan uga mahad celinayno dowladda Masar taageeradeeda Soomaaliya iyo taariikhda fog ee aan wada lahayn Soomaaliya iyo Masar. Weliba dadkeenii waagii wax bartay aan xasuusano macallimiintii iyo barofesoradii Masaarida ee dalkan wax ka dhigayay iyo iskuuladii badnaa ay ku lahaayeen. Maantana waxaa farxad ah in iskuulka 15 May ay macallimiin Masaariya nala joogaan oo ayagana uga mahad celinay. Taasna aan rajeynayno in xiriirkii gobolka Banaadir iyo dalka Masarba aan dib usoo hagaajino. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii Cairo iyo Muqdisho xiriirkooda iyo loo hagaajin lahaa oo aan u wada yeelan lahayn mataaneyn labada magaalo, labada caasimadood. Runtii annaga maamulka gobolka Banaadir, maamulka shacabka, waxaa naga go-an shacabka loo adeego, si loogu adeegana inaan u ololeyno sidii caasimadan horumarkeeda looga qayb qaadan lahaa. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii shirkadaha Masaarida ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka. Oon rajeynayno inay mar dhowna safaaradooda.
Cabdifataax Muumin Ilkacse, Janawke TV, magaalada Muqdisho.